Waxaan ka doonaa holifloo hibahi inta beerdibatan hamigii waraba bartii ku dhafi. Halkadiga jirtaan bay dhaxantu iga haysaa toladeed Hargeyso. Halkadiga higtaan bay dhaxantu iga haysaa toladeed Hargeyso. Abagaaduyandhige oyinantalige alabanduba. Abagaaduyandhige oyinantalige alabanduba.
Cid ha sahayanin, waayo nimankii meesha haystee dawladda loo haystayna dee markayna garaacayeen, qabta nagu hayeenna, toorjangaraynayeen, kolkay nagu dul sheekaysanayeen waxay lahaayeen waa buntirsi. Hadda kii iyagaa nuu dilay, iyaga u shaqaynayey ayay leeyihin waa tiradoodii oo xaggooda ku dar. Markaa waxaan is idhi dadka ha sahayanin ee adu kelidaa un dhimo oo waxaan goostay oon go'aan ku gaadhay inaanan cidna aanan galaafan. Geedkaa markaan sollada saaranahay hal go'aan baan ku gaadhay. Halkaa go'aan wuxuu ahaa inaanan qofna u gelin, dhibaatadeeda aniga igu koobnaato. Haddii Ilaaha durba laba saddex sakood ku soo eriyey ee silsiladdii kaa furay ee sagaalkii gaadh ku soo dhaafiyey, waa Ilaah kaaga jeeda inaad noolaato. Markaa noloshaa aamin. Markaa geedkii aan halkaa saarnaa go'aankaa markaan ku gaadhay, go'aankii mid anfacay buu noqday aakhirkii. Waxaa markaa jirtay aqal yar baa halkaa ka dhisnaa oo dumay oo geerashka alaabta loo dhigi jiray. Naftu waxay igu lahayd intii aanu ninkani meesha iga soo saarin gidaarkaas aqalka jiingadiisa ku dul daweyn, geedka waa lagugu imanaya aroortii, jiingadaa beerka saaro, habeen daba marka gabolku dhacaad ka degta. Waxaan is idhi waa niyo ku yaroo baas bay kubadi ka laalmiyo intuu daarahan fuulo buu dee odhanaya alla nin baa aqalkaa dul hurda ama gaadhi dhiga dheera ah ayaa meeshay soo taagay, geerishmoygii dhakada ka saaraa ayaa dee aqalkii la simanoo alla waa ninka halkan hurdaa waa maxay baa lagu odhan. Markaanoo geedka go'aanan kaga degaba aan laayahay ayuu ninkaasi guriga ka soo baxay. Kolkaa ninkaasi wuxuu noqday ninkii geedka iga soo dejay, waana kii dee aqalkiisa ku noqday. Markaa halkan aan ka baxay, basku halkuu marayo, halkaa aqalla xunu baa isa saarsaarnaan jiray oo meel yaroo isku rarana laameydaan ka tallaabay, halka biyo dhacay dabadiisaan maray, halkaasaan ka baxay. Beerta Ina Aamin ayaan bari ka maray, geerashka awaadana imika la dhisay, halkaasaan dhex maray, dabeetana halkaasaan ka baxay. Inta kale mala waxay u fiican tahay inaan meel.
Waxaan ku soo noqonnay jeelka magaalada Hargeysa albaabkiisa hore ee xagga laamiga u jeeda. Sulub waxaa sheekadiisa inoogu dambaysay markii uu halkaa iyo beerta Ina Aamin gaadhay. Halkaa markaa laga sii bilaabo halkeedu dhaqaaday, ma bari ma galbeed, sideed soo baxday?
Waad mahadsan tahay weriye. Waxa weeyaan waa Ilaahay mahaddii haddaan maanta ka sheekayno halkan. Horena waanu mahadnaqay, 100 jeerna waan mahadnaqayaa, waanan ku shukriyayaa maanta waxaanu haysanno iyo nabadgelyada iyo wanaagga iyo dawladda iyo wadajirkaa ummadda. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddaynu halkii si aanba qaadno, geedkii baynu ka degnay, waxaan ka baxnay beertii Ina Aamin berigeeda. Waxaan u tegey intii aanan beertii Ina Aamin ka bixin nin bilaakabaan ahay oo jeelka bilaakabaan ka soo dhacay. Markaa waxaan u baahday kabo, dabeetana nin baan aaminay waddada 150-ka gurigiisa ku yaallo. Dabeetana Xuseen Barre ayaa la yidhaha, waa nin daaraha dhisa. Xuseen Barre oona aad u saaxiib ahayn, iminka waa joogaa, waa nool yahay. Xuseen Barre waxaan ku garaacay daaqadda hurdada ee gurigiisa. Dabeetana waa kuma buu yidhi, magaciis baan sheegtay, waayo gabadhaa maqli doonta magacayga waynay garan doontaa, si aanay taasi u dhicin waa Xuseen Barre iga furbane. Xuseen Barre wuu iga furay daaqadduu, iga furay, wuu gartay. Gabadhiibu guriga dusha, gabadhi waxay markaa leedahay berigaa waa la baqaya faqashta, waa rabixin, waa rabixin, waa rabixin bay leedahay. Nookaadi buu waa waashmaankii guriga ilaalinayay, guryaha u dhisi jiray. Dabeetana wuxuu gabadhii guriga dusha ka handaraabay, wuu ii soo baxay. Waxaan war waxaa magaalada Hargeysa xabad ka dhaca soo maaragtay, halkaad igu ogeydna soo qabti maahayn, waa ka halkan Ilaahay keenay.
Waxaanu xabadina way igu dhacayaan. Halkaa aqalkay geli, halkaa yar leyrka laga galo siliga, halkaan ku jiro caawa inta waagii baa dhowey, aroor fiidka habeen dambana aan ka baxo ilana tali. Dabeetana wuxuu yidhi, warniyo aniga markii hore waa ti lay weydiiye oo raggii baadhitaada su'aal laga weydiiya, iminkana si ay eedhiida iyo nabad sugidda way soo doonan, markaa halkan ku nabadgeli maysid, nin baan ku raacin. Laba kaboodna wuu siiyey, 500 oo lacagana wuu siiyey, cumaamadna wuu siiyey, inanna wuu ii toosiyey. Dabeetana inankiibu dardaaru yidhi, halkaa maro, halkaa maro, halkaa geeyo, markaad gee buuraha Geed Deeble ka dambeeye geyso, reerkii halkaa caynkaa gee, buurtaa geli, hebel u tag, hebel u sheeg, adigu SNM-ta raadi, iyagaa ka saari doona, halkaa godkaa kusii jira isagu. Yarka Caliyara la yidhaha uu ii kiciyey. Caliyare wuxuu ku dhintay dagaalkii halgankii habeenkii ay deerkii aanu soo gallay, mujaahidiintii ku shahiiday ayuu ahaa, qaybta inamada halkaa ku dhintay buu ahaa. Waa yarkii kaxeeyey. Marka waxaanu ka baxnay halkii aan kuu sheegay inaamin berigeeda. Dabeetana markaan kontaroolkii dhaafay ayaan xasuustay go'aankii aan geedka ku dul gaadhay, cid soo digan dad la socda ee durba dad u tegey ee raadkii furay oo badbaad ku jirtaa. Dabeetana kii yaraa baan waryaa orod iska noqon. Wuxuu yidhi, ha noqon baa la yidhi. Waad noqonaysaa baan idhoo, haddaad noqon weydana kontaroolkan askartaabaan isku dhiibi, haddaad iga tegi weydo. Waar waxbaa isdhiibina, waan kaa tegiye, orod soco buui. Haddaba soco, ninka Aw Cali la yidhaahna u tago, waxaad tidhaahda ilaa aad ogaato dhimashadayda iyo noloshayda kitaabka ha isku laabina, waxaa doonta ka akhriyo, dee alla bari gal, anigaa khatarta ku jiray, cid kalena hay sheegin oo ninka ahayn Aw Cali baa la yidhaha. Dabeetana uu u yimid ninkiibu u sheegay, wuu iga soo noqday. Anugu halkii waxaan galay god ku yaalla buurta dhagaxa laga guray Waraabasalaan dabadeeda ayaan god galay. Carmo carmo badanna waan urursaday, waxaan iskaga xidhay carmo carmada madaxa, godkana biyaha ku jira oo god waraabe. Dabeetana xagga dambaan la galay, intaana waan la soo jeedaa, intaana waan la soo jeedaa. Dabeetana markaan shanqadh maqlo ayaan muquuranayaa, oo markaan muquurto geed godkii waxaa ka soo jeeda un geedo, anigii gudahan ku jira oon muquurtay. Dabeeto maalintoo dhan halkaasaan ku jiray, ku dhagax doonaya islaan lugeynaysa tucaana sida, dee waa lay garab socdaa. Markaan dad shanqadha maqlo godkaan hoosu gelaya. Kolkaan isili xoolihii waa la xidhaystoo gabolkii u dhacay ayaan meeshii ka baxay, waqooyi baan usii dhaqaajiyey. Dabeetna maalintii nin see soconaya ma yihi, niyadun baan hayaa, waayo saddex waxaa nala garaacayey, 3 bilood iyo badh baa nala garaacayay. Xiniyahaygu waa baaldi, baaldi kama yara, jilbahaygana waxay laaleegyihiin dee madaxayga. Nin dee intaasoo bilood la toorjangaraynayey ayaan ahay. Dabeeto waxaa dhacday badh baa nala garaacayay. Xiniyahaygu waa baaldi, baaldi kama yara, jilbahaygana waxay laaleegyihiin dee madaxayga. Nin dee intaasoo bilood la toorjangaraynayey ayaan ahay. Dabeeto waxaa dhacday meesha gee muxuu ahaa biyo shiinaha iyo Geed Deeble dhexdooda ayuu habeenkii dambena waagu igu beray. Bal ninka intaa soconayaba ayuu waa habeenkii baan soconaya, waddana waan iska ilaalinaya. Dabeetana geed xuusahoo jiqoo iska dhex baxay macarmo carmo ayaan salka u galay, meelaha maskuna diidu ka boqo ayaan galay. Dabeetana geel iyo adh iyo xoolaa soo foofay, way dul daaqayaan, inan iyo inan baa igu dul sheekaysanaya oo igu dul hasaawaya. Markaa dabeetana marka riyuhu soo joogsadaan meesha, ridu bif bay odhanaysaa markaaba. Dabeetana sucuna wuxuu odhanayaa fuuf, hashu way iska daaqasaa, laxduna way iska kay garab daaqasaa. Dabeetana inantii baa tidhi ay inanka sheekaysanayeen, waar meeshan mas baa ku jira, mas baa ku jira. Markay tiri baan naxay, ileen maskanaa la raadin oo anaa lay heliye, waan ka buuranay maskii maa, ileen masku wax yaroo ood buu ka hoos jiraaye. Dee qofka mas raadinaya qof meeshii ku jira dee uu heli markaaba. Waan naxay markaa, waar balaayada maskan baasay ilaah waana. Dabeetana rasaas ayaa dhacday. Rasaas baa dhacday. Rasaastii dhacday Rasaastii dhacday. Markaa rasaas baa dhacday. Show waxaan ag joogaa xero lagu tababaro ciidankii Itoobiya la gelin jiray ee faqashtu lahayd ee jaabadaha ayaa meesha lagu tababaraya, ayaa meesha lagu tababaraya. Ciidankaa lagu tababarayo ma ogi xeradiisa. Rasaas baa dhacday. Inantii maska doondoonaysaa tiri, waar waa askartii oo soo, alla xabadda waa maxay buu yidhi? Waa askartii oo soo doonatay bay tiri sakaarooyin. Dabeetana waar xoolaha xaggaan u didino. Anuu xuskii baan ku jiraa, ma garanaysa. Xoolihii baa xaggii loo kala didiyey. Xoolihii la kala
Wad, wad.
Dabeeto waxaa dhacday, inantii waxay tihi rasaas baa dhacday, waar waa askartii. Dabeetana waa laga yaaco, xoolii bay didiyeen. Dabeetana waa sii naxay, waar malaa maskiibaaba kuu laguu qaadan lahaay. Sakaare ordasaa dee xuskan soo geli, askarigina xabad buu ka daba keeni, dee adoo xuskan joogaabaad iska dhiman, cidina kuma oga, xuskiina xabaddii kugu dhex timi. Warwar noocaasay galay. Maalintaasi waxay igu dhaaftay halkaa. Waxaan nin raadkiisa ka noqnoqonayaanahay, halkaasaan ka baxay. Waxaan meel la yidhaahdo Abaarso, meel Abaarso la yidhaahdo ayaa Abaarso ayaan ku baxay. Abaarso markaan ku baxay, Abaarso markii aan ku baxay, Abaarso markii aan ku baxay, meel kayn ka sokaysa ayaan galay. Kayn jiqa. Awal waanigii marka waagu baryayo raadsan jiray meelaan god ama meel jiqoon ku dhuunto. Meel yaroo kayn leh ayaan helay. Jidhidii halkii ugu badnayd baan dhex galay. Halkii markaan saa u galeen fadhiistay ayaa waagiina u baryay, nin iyo geed baa la kala gartaa. Gaadhi baa soo guuxay. Gaadhida faqashtu wadan jirtay waa la yaqaanaayo. Marawaxad yar siyaadaa bay ku xidhi jireen, dhiga lacagtaa la odhan jiray. Markaa baroonadaa la odhan jiray, maxadii yar xoog wii, wii, wii bay odhan jireen. Laankurusarey ahaayeen. Laankurusarkii wii, wii lahaa ayaan guuxiisii gartoon, war wallaahi waa gawaadhidii koofiyad casta kuwaasoo guuxaya. Waabuu igu soo dhowaaday, indhihii yaraabaw shidan oo ninkii geed baa la kala garto, laydhkii weynaa u baktiistay. Waaban arkay. Show laamaydii baaban ag fadhiyaa. Anu waxaan isku haystaa inaan marayo eriya Gabiley oo aan halkaa Arabsiyo Gabiley eriyadeedii aan ka baxay ayaan isku haystaa. Show ila ninkaygana waxban joogaa Abaarso. Dabeerto gaadhigii markuu igu soo, inta laamidi ii jirta, in leeg bay laamidi ii jirtaa. Gaadhigii halkaa markuu ka soo socday, kugu soo socday moosaadee. Waan yaabay. Kor baan u fadhiyaa. Gaadhigii baaba halkaa ila simanoo kalo ayuu soo joogsaday. Way ka degeen. Ila show control weeyaan. Mee, mee, mee bay yidhahdeen. Kuwii controlka joogay la hadleen. Waan arkay meeshay dad joogo. Waa kaasay yidhahdeen. Gacantay xaggaygu soo fiiqeen. Madaxay kacay. Waxaan sii Ilaahay 40 cisho eed soo socotay. Waana maalintii afraad baan ku jiraa. Oo waa ciiddii baa laga baxay. Maalintii ciidda koowaad. 27-kiina waan dhacay. Jeelka waan ka dhacay, ma garanaysa? 27-kii waan ka dhacay. Markaa maalintii ciiddii koowaad weeyaan. Waxaan si dee lagu qabaye, itaalad kaga ordana ma lihide. Dee halkaasay ku dhammaaday, maxaad yeeshaa? Waxaad yeeshaa markay ku qabtaan ee ay gaadhiga ku saaraan, hee, qoryaha sida wax ku qabsanaya iska dhig. Xabadda isku fooriniyo, adoo nool yaan meeshii lagu geynay. Imtixaan kale iyo bad kale yaan lagugula gelinay. Si aad u sii dhiman lahayd inaad Hargeysa gaadhin. Falowgeed qabo. Anoo taa ku fikirayo gaadhigii soo socdaa. Kolkuu igu soo dhow yahayna wuu kala jeediyo, dabadabuu ii soo gelaya. Askartiina qaar baa soo lugayna soo ka degtay. Waan garanayaa Saalax Buuriye Qabbaa ku jiro. Raggii koofiyad casteenna garaaci jiray, rinkii ugu xumaa ka mid a. Koofiyad castiina garaaci jirtay. Waa raggii ugu xumaa buu ka mid yahay. Saalax Buuriye Qab ayaaba soo socdoon arkaya. Kolkaan arkay inuu in yar ii soo jiro, ayay naftiiba iga dhacday. Koomaan galay markaa. Ileen dhowr cisho, 4 cishona waxa ma cunin, bilaa cuntaan ahay, biyo yar mooyaan waxaan heloo kale ma jirto. Markaa intii yarayeen dee haye enerjigiina xuruuf bay tiroo koomaan galay anoo haddana fadhiya. Dabeetana indhihiiba dambay noqdeen. Waxa dhacaya war uma hayo. Gaadhigii halkan, show meeshanaan galay iyo waxaan la tilmaamayaa dameero jaada halkan lagu furay xidhkan.
Markaa ciidanka koonfur castaa magaalada soo gelin jiray jaadka dabeeraha marka Etoobiya laga soo qaado, xidhkanaa lagu furayo. Waxaana leeyahay aaway waa jaadkii. Jaadkii baa gaadhidii ilan geedkana ku jira, dhinacan kale baagag baa kaga jira jaada. Nimankii jaadkii bay gaadhiga ku gureen, way ku tunteen. Anu waxaan u haystaa in aniga inta lay qaaday gaadhiga laygu dul tumanayo, gigigta shaqa dhanan dareemayo. Waxaan u haystaa aniga. Dabeetana gaadhigii wuu iska rasaystay jaadkiisii, jaadkiisii wuu la dhaqaaqay. Weli laamadii baan ku jeedaa, saasaan u fadhiyaa. Indhihii buu iga libdhay gaadhigii. Kolkuu kantaroolkii tegey, halkii markuu istaagay ayuu xabad riday askarigii kantaroolkii qorshihii jaadka doonayay. Marka lagaa nixiyo waad gamaadaa, marka wax kale lagu dhuftana shirdhaca kaa kacda. Xabaddii rideen ayay waxaa iga kacay qolof weyn, sidii wax soo toosaa noqday. Gaadhigiina uu sii muuqdaa. Xabaddii baani way kugu dhacdee, halkay kaaga dhacday? Waan istaataabtay, ma calooshay kaaga dhacday, ma xagganay kaaga dhacday? Dabeetana show waxba iguma dhicina, meeshiiba laygama. Ilaahay aniga dee kurtin iga dhigya, kii dameeraha waday noqdaya, laan yaroo sogsogo noqdaya. Wuxuu Alla iga dhigay anu ma garanayo, laakiin way ku arki waayeen. Marnaba ma noqon karayso. Waynu tegi doonnaa insha Allah meeshaa laanka uu ku kaadshay. Dee haddiinu geed weyn iminka noqon, ileen 19 sanaa ka soo wareegeen, waa meel la arki karo. Dabeeto gaadhigii markuu iga tegey, waxbana meel la xabadi ku dhacdayna aan waayey, ayaa waxaan ogaaday inaan noolahay, bartii fadhiyo, waxba jirin. Dabeetana anigiiba dib u naxay. Waxaan waryaahay, waad gaftay. Ilaahan habeenkii, Ilaaha Saalax Buuriye qabku dul keenay ee kaa kaxeeyey, wallaahi inaad noolaatuu doonaya. Waad shakisan tahay, shakigan iska saaro. Ilaahanaad habeenkii ka maalintii ka dhuumanayso eed habeenkii uun aaminayso, Ilaahay habeenkiiyo maalintiiba uu kugu filan yahay. Waxaad gashay gafe. Laba ragcadood baan tukaday oo salaatul shukriya. Dee Ilahay ninkan uu iga dul dhaqaajiyey. Waxaanan aaminay habeenkiiyo maalintiiba. Ilaa awal waxaan aaminsanaa uneen habeenkii, maalintii oo nin god ku jiri jiray. Waar Ilaahay halkaas Saalax Buriye qabintu ku dul keenay dhaqaajay, wallaahi inaa beriiska kuu hadhay badan yahay. Ninow, ninow, nololi kaama dhimasha kaama dhowee, xamil baan sidoo calooladay. Dabeetana markaan saa isku waaniyey ayaan daabeediina arkay Abaarso. Waxaan daabeedda wax ka cun oo nino seed wax uga cuntaa. 500 baan haystay, ma garanaysa ninkiisiiye, 500 wax ku iibso. Waan magaalada daabeedda ka meeshiibiyada ka magaalada jooga waa la wada garanayaa. Waana dee waa tan dhulkiina bandooye lagu wada baadhay, magacaagii dhulka laga shaacinaye, waaba lagu wada raadinayaa. Seed u aamini waaye? Maxaad yeeshaa? Dee ma dhaafi karti, 4 cishana waad qatan tahay. Haddaba seen yeelaa? Dabeetana waxaan la yaabi jirin dawladu markay dadkan waalwaalne gudaafadaa ku jirayaan waa basaas ayaan la yaabi jiray. Gudaafadeero ay magaalada dambas ku shubtaan tego, wixii dambas yaallay iyo wixii waxyaallay baa iswada mariyey. Waraaqihiina waan gurtay, madaxiina halkan baca iskaga xidhay, halkan dhegta wax ka laalaab, xaggan kale wax ku xidh, wixii daasadii iyo kartoonnadiina waan xagashaan ku qaatay. Nin waalin laga qaadanaya waan aho, waan tabcaan baaban oo lugahan jiidaya oo dee maxay leeyihiin jilbaahaygan bararka iyo dhabata dee nin 5 bilood la garaacayaan oo toorjan lagu waday. Dabeeta daabeeddii waxaan is idhi waalin wax kaga cun, nin waalan baan u qalab qaatay maarta yaa. Dabeetana laamidii baan ka tallaabay, halkii baanu in Abaarsa tahay gartay. Laba makhaayad yar ku hor qureecanayo jaadla ah yaan madaxa u gundhiyey, way iga gabbadeen. Labadii bileedh baan kala booday, faraqii macawistii aan xidhnaa ayaan ku shubtay, maxaa de iyo shaah iyo wixii ma ku ritay. Dee waa nin daabeed joogo, labada bileedh buu kugu dila haddaan ku qaata laxooda kan makhaayadda leh oo ku bixin maayo. Dabeetana labadii nin een qureecda ka boobay, nin ugu naxariistay, ninna wuu iga soo daba cararayba. Kii kalaa iga qabtay, kii hudheelkana waxaa iga qabtay ninkan, ninkii hudheelka iyo wixiiba ninkana iga qabtay. Waa ninka iska da waar quraacdaana bixino, waa layga celiyey. Markii layga celiyey ayaan laxoodaydii la tukubo. Waxaan si godadkaa biyuhu ku jiraan baad iskaga cabiyey, iskala soco. Haddaba waxaan xasuustay hees yaroo habeen dhaweydoo aad barnaamijka habeenkaa qaybta hore iga qabatay ayaa TV-ga la soo saaro, waan yaayo. Hees yaroo Jabuuti baa laga qaadi jiro, ninka waalane waran qaatay iyo yaa u kala warrama wiilasha yare, maxay saa u eriyada waa waabuyanaya u kala warrama. Heestii baan xasuusta, waxaan idhi: waar waalidan haddaad kaynta la gasho, loo jirkiina soo dareeraan, Iyo adhi jirtii dee adhi jir iyo loo jir yaroo kuray kaa heshay meel cidlo ah, nin waalan dee naftay kaga goyn. Markaa waalidan mar haddaad laxoodii ku soo qaatay ku anfici mayse, way ku diliye. Waalida baabi. Dabeetana wixii baan iska baabiyey, gal yar baan tago, wixii oo dhan baan iska hagaajiyey. Laxoodii baan meel la dul tago, cun baan ise shaw jidiin kalow laba cisha hadduu wax mari waayo wuu iska xidhmaa. Dabeetana biyo ku qoosh haba sheegin, way iga dhaadhici weyday, way iga dhaadhici weyday. Dabeetana maxaan sameeyey? Moral jab baa igu dhacay. Waxaan nio dee faqashoon kuma qaban yaaba cidlo ku baktiye. Maxaad samaysaa? Qof ku nasiibso, qof isku dhiib dee ha ku kaalmeeye. Ma gabadh baad ka dhigtaa mise nin? Gabadhaa malaa naxariis badan. Waar iyana tan jaarkeeday u warrami. Wallahi khatar baana ka bixi. Waar ninku ama ha ku iibiyo ama siduu doona ha yeele, nin isku dhiib. Dabeetana reer baan ku baxay, nin baa ka soo kaadi tegey. Anigu waddadii waxaan ka soo raacay ninkii xaggaa u socon lahaa laamida show, xagga dhinacii kale baan ka soo raaco. Malowlaan moodayaa duburihii balligay abaarsan ila waan kala rogmanayaaye. Malowlahanaan moodaya duburtii oo qaybtii aan ka baxsaday, qaybtii militariga lagu garaaci jiraa baan kusoo socdaa ile, oo waddadii ma dhinaca kale ka soo raacay. Reer malowle ag yaalla ayaan ku soo baxay. Nin baa ka soo baxay, waa mina subax hore, wuu soo kaadi tegey. Ninkii oo kaadshayaan ku soo baxay. Ninkii baan isdul taagay. Waryaa ninka kaadshaya oonu kaadiyo cawro iyo nin wax arkaya maihi, waan baahanahay. Waar adeer, waxaan ahay Khadar. Khadar ma maqashay? Khadar baan ahay. Haddaad derajo doonayso, haddaad magac doonayso, haddaad Ilaahay wax amaahinayso, kaadintaba ka helaysay baan ahay. Markaa walaal, diyaarad baa iga dul guuxday, taa guuxasaana anay raadinaysaa baan. Ninka caynkaasee magacaa lee, reerkaasee caynkaasee jeel ka soo dhacay dee dawladdu raadinayso ee dilkahaa baan ahay. Markaa ama i iibi ama Ilaahay dartii ii bixi, aday tala kuu taalla, itaalan kaaga cararana ma hayo. Waa adiga ay arkaya si uni dheh, saa doontanay dheh, haddaad doontana derajo ka dherigda, Ilaahay koonu ku xisaabiyo oo madaxda igee. Laakiin waxaan kaa dardaarayaa, ahmin baan ahay iib gelaye, saajimada tuulaha jooguna hay geyne. Ma haddaad iibinayso iimaan la'aani ku qaado, waxaad ka iibisaa nimanka madaxdaa u tag ee wax ku siin karaa oo halkaa iga soo iibi. Ninkii ilan waa geltii iminka laga bilaabo, haddii la isku kaa dul yimaado waan kaajayey, reer baan ka soo baxay, ma shaqaynayso, laba wada esere baan nahay. Markaa ninkii wuu didayaa. Dabeetana ninkii dhexmanaya gaahwanaabaa dhididay. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi waxaan ahay nin caynkaasoo Sacad Muusoo jeel ka soo dhaco, magacaa layla saas. Maasuu yidhi, ma ihid, waxaad tahay jaadle, nin ree hebelaa tahay, ree qabiil kalu iga dhigay, dhuljiif ba xalay ku helay, deglaad ahayd. Berigaan waxaa caan ahayd reeraha dushoodoo dhan maydka. Ninkii markiiba wuxuu goostay inuu bixiyo, siduu i bixinayay buu markaa falowgeed qabtay. Waar jaadlaad ahayd, dhuljiif ba xalay ku helay, deglaad ahayd. Reer walba meydkooda waa laga soo dulguri jiray, ka dhaawaca ka ayba xabadba ku dhufteen, iska caadi bay ahayd berigaa. Jaadlaha meelaha lagu dilay dee kaymaha hoostooda ee jaad ka soo qaateen. Kii baa tahay, waan kugu dulkaajiyey. Mar dambe waxaanad ka sheekaynayso ha ka sheekayna, ka bax wir badaha. Gacantuu jiiday, bal may lacagtooda daystaan, bal inkaarmoy jaad la baas, jaadka baas mays. Wuu ooyey. Islaam baa reer ka soo kaa tagtay. Islaantii baa tiri, waar Ismaaciil, ninkaad jiidaysaa muxuu ahaa? Waxay tidhi, ana dhegaystaan daayartu, wixii dhulkan loo soo galay ha fahmaane daada adeer, dhibtii dhulkan ka carruurta cashar bay u tahay daa. Dabeeta ninkii naagtii baa tidhi, waar ninku Ismaaciilow muxuu ahaa jiidaysaa? Nin jaadlaahoo dhuljiifkii xalay helay oo halkan lagu dilo, intii yaray degtii laga furtay weeyaanoo waa meyd oo naf kuma jirto. Alla balaaya idinku dhacdayoo aqalkii buu geliyey, neef buu ii gowracay. Qisada ugu cajaa'ibsan halkaasay ku jirtaa. Neef buu ii gowracay, dharkii buu iga furay, digsi buu dab saaray, aqalkii yara dasadaa buu ii diiriyey. Dabeetana cunihii laxoodii way ii guntan tahay, laxoodii wixii buu iga daadiyey, caano yar buu soo qaaday, jaadkii xalay u cunayey buu garaabadiisii intuu budliye budliye afka iga tufay, joyskiiyo intanaa furmay, subag yar buu carabka ii mariyey, caano yaroo dhaaniyo waxbuu isawey jal buu igu yeer qulaamiyey. Dabeetana Kol wuxuu mariyaa badhidii neefka, kolle biyo milix luu mariyaa, kol gaas buu mariyaa. Jidhkaygoo wada rabadh oo taagmay ayuu lugahaygii saa u celceliyaa. Caw buu dhigo, halkaasuu jiifaa, labada lugood buu ka ridaa, wuu duugayaa, jidhkaygii buu isku celcelinaya, dhididka dhacayana waad yaabta. Dabeeta ninkii ayaa neefkii uu ii qalay, ma garanaysaa, mididii uu ku gowracay, tooreydii oo halkan taalla yaan dhilistii kala baxay. Shaydaankii baa wuxuu igu yidhi, ninkani waa beenaale, neefkanu qalaya waxaan waa riwaayad, faqashtii buu kuugu maqan yahay, ma raggii buuraad ka fiican tahay, sawtii beriiskoo wada bislaanaya loo yimid ee la wada gowracay, nacasow adaaba yidhi dee u tageen madaxda sare, ninku cid buu kuugu maqan yahay, isaga dil, isagaba ka khaariji. Isna naftiibaaba isagoo wuu duugaya, wuu iga shaqaynaya, labada lugood buu iga ridaa, saasaan u jiifaa. Dabeetana halkan calooshiisu ka dhowday, labadii lugood buu iga riday, maaha calooshiisa halkan kama dhowa dee mididii. Dabeetana uu soo gala aqalkii oo tooreedii buu is yidhi dayday, dhilistii buu waayey, dhilistii ayuu waayey. Waa mee tooreedii? Waa tooreedii neefka igu qalay, mugsoonti tii baan na ku qalislee. Dabeetana tooreedii buu waayey. War malaa dibaddaad dhigtaan oo inuu sii daydayaan diidaya, hoostaydana ka eegi maayo, de waa kii bacawda isagu ii dhigay, anna halkan bay ku jirtaaba hoostayda dabadaaban hayaa. Dabeetana uu waayo, malaha oodaan dhex dhigay oo dibadduu baxayo. Waxaan markaa goostay markuu kusoo imika kusoo dulfuulu dugduugiyo wax sidaa halkan calooshii bay ka dhowday maa, saddex jeer uu deg deg u gaarsiiyo dhuluq quluq quluq, dee markaa xaggan buu ciiri maa. Dabeetana saas samee baan siri. Dabeetana ninkan haddana dhididkiisii baan ka yaabiyo xiiqiisii, war malaa ninkani waa nin islaama, malaa ninkani waa nin islaama. Dabeetana waxaan damcay shanqadha reerka yaan xafiday, jeeska yar baata markanaad baahan tahay wax walba waad xafidaysaa shanqadhaha. Waxaan si reerka marka shanqadh kale kusoo kordhe, kabi askartoo qafadh qafadh le iyo waxaad maqashay faqash faqash iyo waxaad maqasho. Marka hadday islaani caana kaa qaadayso, islaanta geli, hadduu isaga ubacdiisa halka keenana isagun geli, markaa wax dil. Laakiin bal intan uu shaqaynayo kaa duugduugayo balu yarkaadi. Ninka waxaan ku yidhi magaciisa Ismaaciil, waa tii islaanta tirahda, ma garanaysa reerku waayo reer Samataro. War magacan reerkana Samatarka hay dhaafin, magacana Ismaaciil hay dhaafin, waayo waxaan si haddaad noolaato laguma qabto, dee haddaad reerka tilmaanto waa dhib. Markaa Arabsiyan dul joogan oo moodayaayo Samatarku Samatar Cabdaliya Samatar ka maaragtay Samatarkii reer Arabsiyood inuu yahay ku yahay ma kala garan karayo dee, ilan waayo dubur halkan laalays waxaan moodaya meeshan malowley ayaan duburtii u haysta oo in Arabsiya xaggaa u dhaafaan isku haysta. Aduu qisada ugu cajaa'ibsanay taasay ahayd. Ninkii wuxuu hayey habeen aniga minas wax u tegey, saacaddii aan u tegey saacaddeedii ayaan toosay, waan gamcay. Anoo gamcayuu cuntaday siinaya, cuntada yar yar buu siinaya, calooshaydina saanay u soo noqotay, taqwadaydina way soo noolaatay. Timihii aan xidhna aan lahaa iyo garhkiiyo wixii aan lahay jeelkala soo baxayna anoo hurduu iga xiiray, gebigaygoo dhukur baanahay. 9kii aroornimaan baraarugay anoo durba inay nafiigu jirto. In nafiigu jirta anoo durba nafi isoo gasho, xoogaa energy helay ayaan kacay. Wuxuu igu yidhi ninkii, waar nimaanu ilmaadeerno halkan agtayda degan ayaa awr gurgurshaayo leh, awrkaasaan soo kaxaynayaa, dabeetana waan sida gurgurshaaga yaan samaynayaa, waan giblayaa, awrkaasaan kugu kaxaynayaa, nin soconay karaya mayid, jilbahaygu dee waa buurtaa, xiniyahan sitaa, baaldi buu leegyahay. Dee 5 bilood baa toorjana lagu samaynaya. Siligii jeelkan ka dhacayna halkan uu iga jeexay, caloosha ayuu isna iga jeexay. Markaa nin iska dhaawaco naafa ah ayaan ahay. Markaa annaga saaxiibadayo example iminka nin halkan taagnaayo Cali Madow baa la yidhaha, haa, waa dhalinyartii maaragtay. Markaa gruubkii yaacay buu ahaa markii annaga nala qaqabtay. Nin Qureesh la yidhaa isna halkan u degan yahay, Maxamed Xasan nin la yidhaa. Dee gruub dhan baanu haynoo markii annaga nala qabtay bay ooda jebiyeen oo yaaceen. Markaa waxaa ka mid ahaa ninkii Weerar la yidhaa, malaa xaafad baaba loogu magac daray, Weerar baa la yidhaahdaa, Maxamed baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa taliyaha guulwadayaasha.
Kooxda iyadu ahaa. Markaa waxaynu si anba qaadi doonnaa haddii aan la yidhaa inta kale dee waxaynu u gudbi doonnaa Abaarsaynu tegi oo meelo kaleynu tegi doonnaa. Joogaa waa halkii habeen ahaa iyo maanta shaybkaygu siduu yahay waad aragtaan. Maalintaa habeenkaanu soo gallay saasaan ahaa. Waa habeenkii aanu rarayn oo halkan rasaasi nagaga soo dhacaso. Iminka wasiirka arrimaha guduhu uu fadhiyo, waa halkii rasaastu nagaga soo dhacasay. Halkanna waa halkaan maranay. Maalintaas shaybkaasaan lahaa, maantana shaybkanaan leeyahay. Marka waxa weeyaan waa 1988, waa habeenkii halgankii halkan lagu soo galay wey. Maantana shaybkanaan leeyahay.